Waddan muddo ka badan 50 sanno aan la aqoonsanayn, balse dunida kaga yaabsaday horumar uu ka sameeyey dhan walba. Waa dal leh lacag u gaar ah, xuduud u gaar ah, calan u gaar ah, ciidan u gaar ah, dastuur u gooniya iyo hees calan oo u gaar ah. Haddana dunida kama haysto aqoonsi caalami ah. Waa dalka 17aad ee ugu waxbarashada fiican dunida, waxaana uu safka hore kaga jiraa waddamada ugu musuqmaasuqa yar dunida. Waa waddan qiimeynaha dunida badankooda dhanka wanaagsan hormood u noqda. Sidoo kale Taiwan waa waddan leh mid ka mid ah baasaboorrada ugu sumcadda wanaagsan, balse Shiinaha ayaa cunaha kaga taagan oo mar kasta ku hanjaba in waddankii wax xidhiidh ah la sameeya Taiwan uu isaguna xidhiidhka ka goosanayo. Maxaa laga baran karaa sooyaalka waddankan? Balse maxaa ay iska shabbahaan Somaliland oo dhowaanahan xidhiidh la leh? Waa waddan ku yaalla badweynta Baasifiga ee bariga Eeshiya. Waxay xuduud badeed la wadaagtaa waddanka Shiinaha oo dhinaca waqooyi galbeed ka xiga, Jabaan oo dhinaca waqooyi bari ka xiga, iyo Filibiin oo koonfur ka xigta. Bedka dhulka waddankani ku fadhiyaa waa 35,808 kilomitir oo laba jibbaaran. Caasimadda dalku waa Taybi. Tirada dadka ku nool waddankani waxa ay kor u dhaafaysaa 23 milyan oo ruux. Inkastoo luuqado dhowr ah lagaga hadlo, haddana luuqadda rasmiga ah ee Taiwan waa luuqadda Mandariinka ee waddanka Shiinaha lagaga hadlo. Taiwan oo sidoo kale loo yaqaano Jamhuuriyadda Shiinaha waxay sidoo kale soo martay sooyaal soo taxnaa tan iyo qarnigii 12aad, waxaana Taiwan soo xukumay boqorkii Qin, kaas oo jasiiraddaasi haystay tan iyo 1895kii, markaasi oo uu ku wareejiyey dalka Jabaan. Muddo kadib Taiwan ayaa ka baxday Jabaan, iyadoo wax la qaybsatay dalalkii adduunka ee ku loolamayey dagaalladii koowaad iyo labaad ee dunida ka dhacay, waxaana Taiwan ay noqotay dal yeesha ciidan iyo dhaqaale. Dhaqaalaheeda ayaa heerkii ugu sarreeyey gaadhay sannadkii 1960kii, halka Shiinuhu wakhtigaasi ahaa dal faqiira oo ay soo martay macaluushii dadka badani ku dhinteen. Kursiga Shiinaha ee Qaramada Midoobayna waxaa ku fadhiyi jirtay Taiwan oo kalsooni ka haysatay waddanka ilaa hadda taageeraha u ah ee Maraykanka. Balse 1970kii ayuu Shiinuhu noqday xubin Qaramada Midoobay ka mid a, waxaana sidaasi booskeedii ku weyday Taiwan, taas oo sii xoojisay sheegashadii Shiinaha ee jasiiraddan. Markaasi ayuu bilaabay Shiinuhu in uu sheegto dhulka Taiwan iyo in ay tahay qayb ka mid ah waddankiisa oo aanay ahayn waddan madax bannaan. Sidaasi oo ay tahayna, Taiwan waxay ku sii adkaysatay in ay tahay qaran madax bannaan, iyada oo xidhiidh diblomaasiyadeed oo toosa la leh 13 waddan oo ka mid ah 193ka waddan ee xubnaha ka Qaramada Midoobay. Sidoo kale Taiwan waxay xidhiidho aan rasmi ahayn la leedahay waddamo badan oo ku yaalla daafaha dunida, waddamadaasi oo ay ugu horreeyaan waddamada reer galbeedka sida Maraykanka iyo Kanada. Khilaafka ugu weyn Taiwan waxa uu kala dhexeeyaa waddanka Shiinaha oo ku adkaysanaya in ay Taiwan tahay qayb ka mid ah dhulkiisa, xaqna aanay u lahayn in dunida kale ay la samayso xidhiidh gooni ah. Inkastoo ay jireen kulamo badan oo dhex maray mas'uuliyiinta ka kala socda labada dhinac oo ugu meeqaam sarreeyey kulankii labada madaxweyne ee Shiinaha iyo Taiwan ku wada yeesheen sannadkii 2015kii dalka Singabuur, haddana ma jirto wax heshiis rasmi ah oo laga gaadhay xaaladda adag ee ka dhex taagan Shiinaha iyo Taiwan oo u haysto gobol ka mid ah dalkiisa. Marka la eego xidhiidhada caalamiga ah, Taiwan waxaa xidhiidho wanaagsan kala dhexeeya waddamada reer galbeedka ee badankoodu ka soo hor jeeda siyaasadda Shiinaha una ololeeya dimuqraadiyadda. Haddaba sidee ugu suuro gashay Taiwan in ay hirgeliso horumar dhinac walba? Dhaqaalaha Taiwan waa mid ka mid ah dhaqaalaha dunida ugu horreeya. Taiwan lixdamaadkii waxay ka mid ahayd mid ka mid ah waddamada ugu dhaqaalaha hooseeya dunida, balse dunida maanta waxay ku jirtaa mid ka mid ah waddamada wax soo saarka leh, iyadoo kaalinta 21aad ka gashay dhaqaalaha dunida. Waxaana la saadaalinayaa in sannadka 2026ka ay ka mid noqoto 20ka waddan ee dunida ugu dhaqaalaha badan. Dhaqaalaha badan ee Taiwan xaqiijisay waxaa lagu magacaabaa mucjisadii Taiwan. Taiwan, gaar ahaana caasimadda Taipei, waxaa ku yaalla xarumo ganacsi oo dunida caanka ah, gaar ahaana sarta ama dhismaha la aaminsanaa inuu yahay kan dunida ugu dheer laga bilaabo sannadkii 2004tii ilaa 2010kii.
Taiwan waxa ay sidoo kale horumar weyn ka samaysay dhinaca waxbarashada, iyadoo kaalinta 17aad dunida oo dhan ka soo gashay qiimaynta waxbarashada. Waddankan 45% dadka ku nool waa kuwo ka baxay jaamacado. Dadka dalka ku nool in ka badan 99% ayaa wax akhriya waxna qora, taas oo macnaheedu tahay in ay aad u yar tahay amaba aanay jirinba cid aan wax akhriyi karin ama aan wax qori karin. Waana mid ka mid ah waddamada dunida ugu aqoon-yahanka badan. Taiwan dhinaca caafimaadka waa mid ka mid ah waddamada ugu fiican uguna heerka sarreeya daryeelka caafimaadka la siiyo muwaadiniinta. Taiwan sannadkii ina dhaafay ee 2021-kii waxay kaalinta koowaad ka gashay daryeelka caafimaadka dunida, iyada oo ku mutaysatay dadaallada ay ku bixisay caafimaadka iyo gaar ahaan sidii ay u xakamaysay caabuqa coronavirus. Waxaa jirta qiimaynta inta qofku noolaan karo lagu odoroso dunida oo dhan. Taiwan waxay ka mid tahay hormuudka dunida, iyada oo la qiyaaso in qofka reer Taiwan uu noolaan karo ilaa 83 sanno. Taiwan waxay leedahay mid ka mid ah ciidamada ugu xoogga badan qaaradda Eeshiya. Ciidankan dhismihiisu waxa uu soo bilaabmay horraantii labaataneeyadii qarnigii hore, waxaana markii hore ciidanka la odhan jiray Ciidanka Kacaanka Taiwan, waxaase markii dambe magaciisa loo beddelay Ciidanka Jamhuuriyadda Shiinaha. Waa ciidan ka kooban qaybaha kala duwan ee ciidan ka kooban yahay, sida militariga, booliiska, ciidanka cirka, ciidanka badda iyo weliba ciidamada xuuraanka amaba sirdoonka. Waxayna Taiwan leedahay difaaca lidka gantaalaha Batriyotiga loo yaqaano, kaas oo ay kaga gaashaaman karto weerarrada kaga yimaada dalka Shiinaha, oo isagu qaba in Taiwan ay tahay gobol dalkiisa ka mid a. Sannadkan bilowga ah ee 2022-ka, Taiwan waxay kaalinta 21aad ka gashay qiimaynta 140 dal oo dunida lagu sameeyey, taas oo ka dhigan in ay meel aad u sarraysa ka joogto dunida ciidan ahaan. Qiimaynta sannadlaha ee awoodda ciidan ee dal walba lagu sameeyo ayaa ku salaysan dhinacyo kala duwan oo dalka awooddiisa ciidan laga eego, sida tirada ciidanka, awoodda diyaaradaha dagaalka, ciidanka badda iyo miisaaniyadda dal kasta uu ugu tala galay ciidankiisa. Intaasi waxaa dheer sida ay horumar weyn uga samaysay dhinacyo badan oo ay ka mid tahay gaadiidka, ciyaaraha, dhaqanka iyo xorriyadda hadalka. Haddaba, sidee ugu suuro gashay Taiwan in ay hirgeliso horumarka intaasi leeg? In badan ayaa dunida casriga ah laga sheekeeyaa guusha Taiwan iyo horumarkeeda dhaqandhaqaale. Maqaal caan noqday oo lagu daabacay wargeyska caanka ee The New York Times oo ciwaan looga dhigay "Sheekada Guusha Taiwan" ayaa lagu faaqiday arrimo dhowr ah oo sabab u ah isku tashiga iyo horumarka Taiwan. Arrimahaasi waa kuwo ay kaga dayan karaan waddamada aan weli la aqoonsan, balse dunida ka sugaya aqoonsi, una malaynaya in horumar kasta uu ku xidhan yahay aqoonsi caalami ah oo la helo, gaar ahaan Somaliland oo dhowaanahan xidhiir la leh Taiwan. Qodobada hormuudka u noqday horumarka baaxadda leh ee ay Taiwan samaysay ayaa waxaa ka mid ah musuqmaasuqa. Shaki kuma jiro in waxa waddan dunida ka reeba uu yahay musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta. Taiwan oo ka guulaysatay musuqmaasuqu waxa ay keentay in ay si wanaagsan oo hufan u maamusho khayraadka kooban ee ay leedahay, waana gundhigga horumar kasta. Waxaa sidoo kale meesha ka baxay eexda, dadkuna waxa ay u sinaayeen khayraadka dalka. Ilaalinta xorriyadda, gaar ahaan xorriyadda ganacsiga, Taiwan waxay kaalmaha hore kaga jirtaa waddamada ugu xorriyadda badan marka laga eego dhinaca fududaynta suuqa xorta ah iyo bixinta shatiyada ganacsi. Arrinkani waxa uu sahlaa in dadku ay si xora u ganacsadaan, waxaana dhasha dhaqaale dadku maamulayaan, dawladduna kaalinteeda ilaaliso. Manhaj waxbarasho oo matalaya dadka reer Taiwan, kana dhigaya qofka ka soo baxa qof ay ku weyn tahay waddaniyaddu iyo inuu horumar isgaadhsiiyo oo dunida casriga ah la jaan qaado. Waxbarashada wanaagsan ee Taiwan waa mid sababaysa in barbaarta reer Taiwan aanay ka hanqal taagin dalkooda, iyaga oo arka in qaar ka mid ah jaamacadahoodu la sumcad yihiin jaamacadaha reer galbeedka ee la qadariyo. Caddaaladda iyo sarraynta sharciga waa qodob ka mid ah qodobada horumarka la mahadiye ay ku gaadhay Taiwan. In la ilaaliyo sharciga iyo xeerarka dalka u yaalla ayaa ah qodobo kale oo Taiwan dhiggeeda ku dhaaftay.
Si kastaba ha ahaatee, Taiwan waa dad iyo dal isku tashaday oo aan cid kale wax ka sugin, taas oo ka dhigtay waddan aan aqoonsigu waxba kala maqnayn.